Sablaaliyo dulaan la yaabniyo maxaa doqomaano yimi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan ba aad baan idin salaamaya. Waa markaleeto isla Daahir isla socdaal isla doona idin leh nabada waarta iyo nolol qiimada meelaad joogtaan niinba. Intaa kadib waxaan doonayaa inay kaftan kasoo gudubto inaan runta isu sheegno haddaynu nahay Soomaali, inaynu u dhaadhacno hasha lagama maarmaanka ah keliya ee aan leenahay, mid labaad aynaan lahayn, taasoo aan ku nahay gob, inaan gurnimo kula dirirno, garan weyno cidda weeraraysa waa lagama maarmaan. Haddaan gobnahay, haddaan wada ugaarsade baabo aan nahay oon caqli bartii lahayna oo meeshii uu u galaba sagaar kasoo dilanayo madax sagaare karsanayana, haddana u malayn maayo inaynu caqli ma garanaysaaye isku kordhinayno. Maqaarkaas inaan dhoofsano oo aan maaragta haddii Ilahay kuu ron yahay dibadaha geysano oo aynu dad wada taajiriina noqono oon batroolkeennaa qodanno oon dalkeenna hooyo weheshanoon digirteenna iyo qaraheenna ka dherigno, wax ka wanaagsan anigu garan maayo. Sagaara dilasho iyo madax iyo karsasho iyo maqaar markay beratamaan labadaba kolley kala gacayla tahay waa la isdhaamaa. Intaa kadib waxaan doonayaa walaalayaal inaan halkan baaq uga diro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee isu arkaya inay dulman yihiin. Ha ku noolaadeen Puntland, ha ku noolaadeen meesha la yidhahdo waqooyi galbeed Soomaaliya, ha ku noolaadeen Jubbada Hoose, ha ku noolaadeen meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed ee isu arka inay dulmanaayeen, dulmi dulmi laguma gudo, waana doqonnimo inaad adiga iyo walaalkaa dhib idin dhexeeyo hooyadaa ka aarsataahi oo caqliga ugu hooseeya ee uu aadama yeesha. Adiga iyo walaalkaa kula dhashay da'da kaa weyn ama da'da kaa yara oo dareeray oo isgacan gaaray, inaad hooyadaa feer kula noqoto oo aad burburiso oo aad ayada ka aargoosatahay caqli maaha. Farmaajo dadka taageeraya marka laga reebo, ma rabno inay noqono dad wada daca. Waxaan rabaa in caqligeenna aan dib u soo celino. Cawaanku waa cawaan, ficituugna waa qof aan isku kalsoonayn oo aaminsan oo yidhahdo ilaahow hebel wax sii waxana siiye. Caqliga noocaasayna ma iman karo madasha Maandeeq, ma geyo, uma qalanyo, wax lagama weydiin karo. Waa qof aan kalsooni Soomaalinimo qabin, balse qaba kalsooni hebel iyo reer hebel. Cawaanna waaba cawaano, wax allaala wuxuu aaminsan yahay garan maayo. Dujuumiyo oo sablaaliyo dul aan la yaabniyo maxaa doqomaano yimi, maxaa doqomaano caqligan. Wacalaykum assalaam guddigiinba walaalayaal, wayn wada salaamaya. Qof qof idinma salaami karo oo waxaan u malaynaya haddaan idiin salaami tago waqtigu waa naga dhacayaa, dee waadna isugaysaan. Janna gale waa ku salaamaya. Waxaan doonayaa marka inaan idiin sheego waarar idin sheegayo dagaalka adiga iyo walaalka idin dhex maro hooyada ka arso caqli anfaca oo macquul ah oo aadamo loogu soo noqda maaha. Dalka inaad ka aarsataan kuwiina ama Deni soo dulmay ama Muuse Biixi soo dulmay ama Axmed Madoobe dulmay, inaad dulmi dulmi ugu jawaabtaan oo aad dalkii dulmisaan oo aad Farmaajo raacdaan, ceeb bay idinku tahay. Farmaajo waa dhaalim la aaminay, munaafiq ah, ummadii Soomaaliyeedna haadaan ku ridaya. Waa dulli la aaminay oo wallaahi anaa ka mid a dadkii aaminay, xaq baan u lahaa, saxbay ahayd inaynu taageerra ilaa uu ka fashilmo. Laakiin wixii roobku haddii haddaad daruuro u jeedo oo daruurahaas inay roob keenayaan aad kusii qiyaasto, haddii ay waxa ay dhibcaan ba markaa ay tahay inaad qaadato wixii roobkaasi dhibco, hadduu dabnaara dhibco, haddii uu roob, hadduu biyo dhibco, wuxuu dhibco, hadduu baraf dhibco, ilaan Yurub oo kale waxaa ka yimaada baraf, daruuraha ad arkaysaan baraf bay soo daadiyaan. Haddaan anagu dhulkeena ku naqiinay in ay biyo caadiya ay dhibcaan, waxaan u baahanay marka in aynu marka ugu horeysa ku qanacno war waa maxay waxa dhibcay. Ka soo qaad dictator maynaan dooran, dictator fiican hadduu xataa noo noqdo waynu ku qabnaa. Kuwa waxaan maqlaya cawaanta iyo ficituuga ku haasaawaya, waxa weeye hee jinni idinla tegaye, hee hadda meeshii waxa weeye airboorkii baa ciidanka qabsadeeno, haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshay tayndhadii ciidanka. War waa fiicanta, war waa rabaa.
War beesha caalamka iyo inay noo taliyaan ma rabno. War waa gobonimadeenna. Hadduu inta Farmaajo maanta dhaqaaqo uu Xalanaqa noo qaban karo, Xalane hadduu ka saari karo, war markaasuu waxqabad yahay. Faataaba dowlad baa jidha. Haya, maxaa jira? Ii sheeg. Dowlad baynu nooga madax banaana. Xalanaha nooga saaro, waa ku qabnaa Xalane, ilan waa madax banaanideeniye. Xalana Xamar ay ku taallahe, ha ka bixiyo. Waxa kaleetana waxay dhahaa mashxarad xikmad la'aan ah oo ficiituugnimo ah oo cawaannimo ah oo waxba aysan ka jirin. Waa xariga kaadi, waa wax aan dee aan u qalmin dhagaha dadka gobta ah. Inan gumeed unbaa ku haasaawi karaa, waxaana nacam oran karaa inan gumeed. Laakiin qof gob ah, maxaan ka wadaa gob? Qofka aadamaha buuxa ah wax loogu sheekayn kara maa. Hadduu Xalana ka saaro ee uu ciidankeena geeyo, markaasaan qiraynaa inaan madax banaannahay. Waxaa ka sokeeya, war gacan shisheeyaynu ku jiraa. War yaa nagu riday 8 bilood ka hor? Waad ogtihiin baan ka digaya la. War Farmaajo, war gacanta cadowga hana gelin, war gacan shisheeye hana gelin. Oo maxaana gelinaya? Waxaana gelinaya sokeeye tashan waayeeyo. Waxay leeyihiin shisheeye u taliya. Waxaa laga waayey war ha la tashado oo culimo. Ma waxaa Farmaajo uu caqligiisa kusoo ridi waayey kula tahay in uu yidhaahdo war aniga iyo Axmedoobe iyo Daniyaa dirirsan? Balo fiirsaada, anigu idilma lihi Dani iyo Axmedoobaa fiican, laakiin haddaad shalay Axmed Dani iyo Axmedoobe la yaabanaydeen, wallaahi iyo bilaahi waxaa dig soo yidhi shaydaan ka daran oo ka nacasaysan oo ka hooseeya oo ka liita oo ka damac xun oo ummadda Soomaaliyeed aan dal iyo dad iyo diin midnaba u naxayn. Waa doonahayaa aan caqli lagu darin. Haddii ka waran adigu waa doonaya haddaan caqli lagu darin, maxay tahay mataqaanaa? Rabitaanka mathalan aan ka soo qaado midka gaajada ah. Haddaad waxaad cunto uun damacdo ee aad maarata haddii Ilahay kuu roon yahay aad wax walba qaniinteed, saaladaada xitaa iyo saalada xoolaha iyo saalada aadamaha haddaad afka la aado, war carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheega, cadka u liqayo, waa laga fiirsadaa waxa aad dooranayso. Hilbaha doofaarka inaad karsato maaha. Haddaad tirahdo waxaan cabbaan rabaa ee aad kaadidaada cabto, ee aad kaadida xoolaha cabto, ee kuwa dadka cabto, ee aad tirahdo waxaan biyay ogyihiin, caqli maaha, waa in caqli la socdaa. Haddaad dareen nin yeelato ee aad tirahdo waxaan waa qof dumar ah oo naasaa ku yaalla, ee aad walaasha iyo hooyada iyo kala saari weydo midda aad geydo, waa ayaan daro. Gaalkaan yeelin, gaalka gaalku dhalay baan yeelin oon hooyadii u hamoon. Marka haddii hamadaada iyo rabitaankaaga iyo waa doonahayaa keliya haddii aad tiraahdo oo aan caqli lagu darin, waxa weeye waxaad noqonaysaa shaqsi xayawaanka ka hooseeya, makhnuudkaad ka caqli hooseynaysaa, oo ah nin iyo naag wuxuu yahay aan la aqoonin oo labadaba damacya. Maxaan ka wadaa? Kursiga qaranka haddaan caqli lagu darin iyo ummadda hagitaankeeda, dalku inuu burburo oo lagu kala qaxo oo lagu kala tago oo aan qofna ku harin, dabeetana nagala milkiyo oo nagala wareejiyo baa imanaysa. Milgahii dalkeenna in nagala yeesho, sababtoo ah waa doonahayaabaa iskala taa aan caqliga lagu barxin. Kuwa farmaajaysan ee diinta farmaajeeyey ee dhaqanka farmaajeeyey ee ay kamid yihiin sida Faarax Macalin iyo kii Cabdi, maxaa la yidhahda, Cabdi Xirsimaa la yidhahda, iyo dad waaweyn oo cimri jira oo aqoon-yahan isku sheegaya oo been sheegaya. Weligay intii aan noolaa, wallaahi inaana arag dad cimrigoodu intaa gaarsiisan yahay oo u bareeraya been. Arboorkii baa lala wareegay, haye. Dani iyo Axmedoobe waa la xirxiray, haye. War lama xirxirin, jacayl iguma jiro, laakiin waa been. Qof weyn inuu yidhaahdana waa maradu kaa dhacday iyo qaawanaan ku socosho. Halkaana waxaa ku cad inaysan aadamanimadooda dhammaystirnaan, rag buuxa ahayn, doqoma yihiin, diintii islaamkana dhinac mareen. Waayo beenaalaha Ilaahay baa necb. Kadaabiin waa beentooda waxay sheegaan. Marka ama qof ha ka rarna dhinac ha ka rar firi, mid gabadhiisa loo shaqo geeye iyo mid la yiri shaqan ku siinaynaa iyo war waxaa qaranku waa ka wenya. War diinta lama farmaajeyn karo. Maxaa ka mid ah Guuleed Maxamed Siyaad Barraa inoo yimi, diintii islaamkuu beeniyey, dhinaca buu ka maray. Muxuu yidhi? Suuratu Nisaa, suurad Ilaahay soo dejiyey buu beeniyey. Say u dhantahay, say u dhantahay. Markaasuu hanti wadaag mooska laga leeyahu dig noo seesiyey. War mayaa la yidhi, war tani diinteenni ma mana qaadanayno. Oo dabeetana maxaa dhacay? In culimadii dagaalanto, inay ka doodaan keliya, ma dagaalamin, inay ka doodaan keliya, qorta u gududiyey. Gaalnimo ka weyn uma jirto haddana, gaalnimo intaa ka weyn haddana ma jirto. Intaas markii uu sameeyey Sheekh Maxamed Guuleed, nin la yidhaahdo oo wasiirkii ahaa diinta iyo awqaafta, baa daliiliyey. Hadda sheekha weliba mutacalima ahaa, muxuu yidhi? Waa runtiisa hore Maxamed Siyaad Barre.
Waatii ninka la yidhaahdo haddii lay ku roon yahay bacad la gabayga ka tiriyey ee uu lahaa Guuleed, ma hadduu diintii dhannayd go' iyo shaal siistay, gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri filan waaye. Hadda kuwa culimada isku sheegaya ee diinta farmeejaynaya ee haddii lay kuu roon yahay xadiisyadii Aadan Siiraan la yaabanaan jirnay, Aadan Siirihii Hargeysa joogay la yaabanaan jirnayo, Somalilaneeya diintii Islaamka oo dhan, wax walba diintii wuxuu ka dhigayaa wax ku soo arooray Somaliland, kuwaanana Farmaajo wax ku soo arooray. Ilaahay ka baqi maaya, beentu ma xishoodaan, dhaqan male. Waxaan rabaa marka dalkaysan ka haynin innaba Allaha ka dhigay laxaw. Anigu Daar Socdaal markaan ahay, waxaan ahay ninka ugu fulaysan marka loo eego dalka, oo wallaahi ah danta dalka, danta dadka, ninka ugu fulaysan baana anaa qiraya. Maxaan ugu fulaysanahay? Sidii hooyo ilmo ay dhashay oo jiifaahi ay ula warwareegto ee ay hadba laabta uga taabato ee ay u leedahay: "Talow maxaa cunay? Talow ma gaajuu la ooyayaa? Talow ma bahal baa qaniinay? Talow imisuu dhinac u jiifay?" Kuwaas noocaasa, qofka hooyada noocaasa, sideedan dalka uga fikiraa: war maxaa u daran? War Farmaajo ma u khayr baa, ma u shar baa? Waxaa la rabaa inaadan inaan xagga Farmaajo aadan ka eegina, anoo og wixii keenay oo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Sheekh Shariif, ood indhihiinu ay hayaano maxay sameeyeen keliya aan leediin. Looma baahna marka indhihiina hal meel inaad ku dherarisaan. Muxuu Xasan sameeyey? Ilaahay khayrkii u sujuuday. Muxuu Xasan sameeyey? Jigjiga waa xorxorreyn u baahan yidhi. Oo Xasan muxuu sameeyey? Dadka xoolihiidii buu dhacay. Halkaa keliya ha eegin. Ma eegtay? Eeg baan ku leeyahay, hubo, waa sax, waa wax fiican wixii dhaalim ah ee ku soo maray, laakiin yaysan maankaagu yowsan midka jooga kaa dadin. Waxaa jooga ama Farmaajo dulmigiisa yowsan kaa degin dulmiga Xasan Sheekh ama kii Shariif iyo badii moogi. Waa mas-uuliyad daro haddii yani kelmadda keliya dembiya, kelmadda keliya ma ogi sida midda uu yiri Farmaajo haddii lay ku roya ninka la yidhaha Deni ayaa soo xarxariiqday sharcigii dumintiisii ummadda Soomaaliyeed ee u dhiibatay ammaanada ku ahayd ee ahaa qof iyo cod ee bishan qabsoomi lahaa, doorashada bishan ay qabsoomi lahayd, sida Xalimeeri ay tiri. Soo maydaan garan? Yaysan marka kaa qarsoomin dhaalim wixii uu sameeyey, dhaalimka kale yuusan kuu qarinin. Warkaasna fiiri, kana fiiri. Qof ibni aadan ahoo Ilaahay sidaa u abuuray noqo oo dhammaystiran. Waa waxyaabaha dhammaystirtiran ee aadamaha looga baahan yahay. Aadamaha looguma talagelin indhihiisu meeshay qabtaan un inay iska hayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay hadday xaggaa ay eegaan inay waxa kale agtiisaana dareen u yeeshaan. Caqligu kaasuu inay farayaa dhammaystiran. Waxaan leeyahay marka dadka gobolada degan ee Farmaajo taageerayo, war waxaad yeeshaan, waxaan rabaa dhowr su-aalood keliya. Horta ma dictator baan dooranay? Muxuuse dictatorku ina yeelayaa? Maya, dictator ma inaan dooran, danteennu ma ahayn. Gobanimaan Farmaajo u dooranay. Xasan Sheekhaan ku diidnay wixii aan Xasan Sheekh ku diidnay, Shariifna ku diidnay, baynu ku qaadanay. Oo muxuu ahaa? 6 bilood keliya shaqeeyay. Markaasaa 6 bilood oo lagu tuuray, 6 bilood keliya baa dibadda cag lala dhacay oo lagu tuuray. Taas oo aan leenahay waa dulmi, waa u dooran. Mushaaradii ciidamadii qubqacda ahaa ee dhisnaa oo musuq maasuq ana mushaarada u bilaabay. Marma waxaana inuu sameeyo ku dooran? Maxaynu ka rabnay? Inuu wax soo dhisaynu ka rabnay. 6 bilood baa lagu tuuray, wuxuu qaban lahaaba cag baa lala dhacay, dibadda la dhigay. Dulmigaas waa dulmi bay ahayd, dulmigiiyaan diidnay. Waxaase Ilaahay mahadiya oo aan ku faanaya, haddaad qabiilaysaan ama qofaysaan ama degmaysaan, inaan ahay shalaykii ka dhiidhiyey. Dadka maanta taageera cawaanta iyo ficiituga maanta Farmaajo taageerayana, Khayre markii haddii Ilaahay kuu roon yahay 7da minid lagu tuuray, yaa ka diiray? Ii sheega. Ma dulmi bay ahayd, ma sax bay ahayd? Dadku say u kala gobsan yihiin bay ina faraysaa, ina baraysaa. Dadku waa kala gobsan yahay, waa kala guunsan yahay, waa kala sharaf badan yahay, waana kala door fiican yahay. Waa la ogaa Muqdisho isla orashay inta isu soo baxnaan, wallahi inaan la dulmi karin. Carar yaa ka diiray maalintii Khayre? Carar yaa ka diiray? Yaa ii sheegi karaa? War dadku waa kala gobsan yahay. Wallaahi bilaahi talaa, waa inan gumeed iyo inan gobeed. Maxaa Farmaajo soo celiyey? Farmaajo waxaa soo celiyey diirimaadkii laga diiray berigaas. Berigaas sidii looga diiray oo aan anigu uga diiray oo wiilasha ugu dhinteen baa lagu soo celiyey. Oo maxaa kaleeto dhinac socday? Farmaajo nin Daarooduhu xil ma qaban kare, ninka Hawiyaha keliya qaban kara. Isaaqan qaban karin, Daaroodan qaban karin, Hawiye keliya qaban kara. Taasaa timid. Ninka ka biyo diidaan, war hooyadaa u sheegay Etoobiyaan, war dalka maadaa iskale, dalka maadaa iskale.
Ma adigaana midaynaya, ma adigaana kala qaadaya kii ka diiray? Laakiin dadkaa kala goonsan, kala gobsan, waa la kala gobsan yahay. Waxaa laga dareemayaa dadka maanta Farmaajo taageera inaysan dadnimo lahayn. Taasu waa midna baraysa macnaa samaynaysa qabyaaladda ku taageeraya sheegaya. Kuwa iska xayawaanka ah oo iska lunsan oo aan waxba u fiirsan sheegi maayo. Waxaan u baahanahay dadku inay dareenkooda soo celiyaan, damiirkooda soo celiyaan, isla xisaabtamaan. Ma saxan tahay, ma qaldan tahay? Qofku waa inuu xisaabta soo deji. Xisaab markaad dhigto miisaan leeda lagu miisaamo, dabeetana miisaankaa lagu hubiyaa saxdeeda iyo qaladkeeda. Anigu waxaan rabaa marka, ama cawaan ahaw, ama ficituug ahaw, ama gob ahaw, in aad xisaabta aad qaadanayso in aad soo dejiso oo aad markaad dejiso kadibna aad miisaan saarto, ma sax baa ma khalad baa inaad kala saarto. Kana waa dalkeeni, aniga adiguna meel la kala tegi mayno. Danteenna guud inaad ka shaqaysaad wanaagga ku jiraa. Mid gaara iyo Farmaajo iyo danaysigiisa inaad ka shaqeysa sax maaha. Ka soo qaad Farmaajaa taageertay, burbur baa yimid, dalkii baa lagu kala tegey. Muxuu Farmaajo qabtay marka? Kursiguu isku dhejiyey. Dadka Soomaaliyeedna waa loogyahay inaysan yeelayn. Anaa raba, waa gatay, imikana waa gedisanhayaa. Dadku inaysan yeelayn waa oo maxaa ka imanaya? Burbur baa ka imanaya in laysdilo. Oo haddii laysdilo lagu kala tago meesha, Farmaajo ma sii joogaya? Maya, sii joogi maayo. Caqligu wuxuu ina leeyahay kow waa in aan ka fakernaa amniga iyo ammaanka dalkan ama maandeeq waa inaan ka fakernaa marka ugu horeysa. Sidaasuu Farmaajo madaxweyne ku ahaan karaa, sidaasaa damac kale kusii shaqayn karaa, sidaasaa dalku kusii jiri karaa. Laakiin haddii Farmaajo uu yidhaahdo waa doonahayaa, aan caqli lagu barxin, de waa la iska dhicinaya. Iska dhicinta maxaa ka imanaya? Waa ukun dalku. Dabeetana maxaa imanaya? In lagu istaago laba dibi baa ku dul hardantay. Markii lagu istaago ukuntii ee ay dilaacdo, ukun dilaacday yay wax u tartay oo ciid ku dilaacday? Ii sheega, maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Waaye marka caqligaygu anigu wuxuu isiinayaa kow inaan ka fekero amniga dalka iyo dadka si kusii jiri karaa. Wada hadal 8 bilood ka hor baan lahaa, war Farmaajo gacan shisheeyaha la gelin. Waayo waa ogaa inaan gacan shisheeya gelayno sida uu rabo hadda kusii socdo. Anaa doonahaya khaa'in alwadan. Shalay wixii oo ayaan daro ninkii shalay durbaanka loo garaacayay inuu dadka madaafiic dhawaqo dhagahoodii maqashay, ceeb bay ahayd. Laakiin waa dee la kala gobsan yahay. Muxuu yiri ninkii reer Xamarka ahaa? Ninkii bixi weys walaashiisaa lagu bixiyaa, walaashiisaa lagu bixiyaa, mininkooda walaashiisaa kula kortay. Waa la fiiriyaa si u dhaqmayso, usna saas lees u dhaqmaa. Annaga laakiin maxaan dhahnaa? Ninkaad bixin weydo saaxiibkiisaa lagu bixiyaa. War wallaahi waa naga saxan yihin. Gabadhu guri bay kala timi, dhaqankeeduuna ninku yeelanaya ilaan guriga dabeecaddaas leh. Soomaali garan waxay ahayd inaan Idil Farmaajo mar hore u fiirsano oon rumayno oo aan idhaahdo waran gabadhii lahayd ilmuhu dhalay walaalkeed waa wacallo, wixii la dhashay baa khayr ka iman karaa amase ka xishoon karo ummad wejigeed aamintay. No, maantaan aragnaa daruurtii da'day dhibiceedii qaar walba daalac mihin, laakiin dhibicu wuxuu dhigay baanu garan karnaa. Dhibicu muxuu dhigay? Dhibicu wuxuu dhigay u fiirsa hadda. Waa dimuqraadiya la yidhi. Waa maxay mudaaharaad? Mudaaharaad waa maxay? Mudaaharaad anigu wax aan run ahayn sheegi maayo. Ama ha ku dhibto, ama ha ku gubto, ama isxog. Cidiyahu iyaysan kaa murxinin maqaarkaaga baaba ahe, ficiituugga ahe, liqanka xune, ugaarsatada ahe, ku xanuujinaya walba qolof wanaag ku baxayaan ahayn. Ha iscidaysanan, runta ha ku deeqdo, qaado runta, igu aqbal inaanan been sheegayn. Soo dawey boogahaaga, aniga yaanan eedaysano kuu noqonin. Runtu run sheeg waa ceeb sheeg weeye. Adeer deed shaydaan sidaada mihi. Anigu waxaan ahay aadamo Ilaahay aqoonsano, Nabi Maxamed ummadiisii calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna beenaala. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rasuulkeenni baa yidhi, dushiisa nabad iyo naxariis ha ahaatee, nabadgelyo naxariis ha ahaatee, beenaaluhu ummadayda ka mid maaha. Waxa uu noqonaya marka ummaddii Nabi Maxamed cidan kamid ahayn adaa garanaya. Waxa doonta cawaan baa tahay, adoo kolley adaa maaraynayo, kolley adaa wax u helaya. Meel gee meeshaad ilan kolley adaa meel u helayoon xishoonayni, meel gee. Waxaan rabaa marka mudaaharaadku waa cabasho ilbaxnimo ah, cabasho ilbaxnimo ah. Waxaa cabasho jahliya ah rasaasta.
In rasaas cabasho lagu muujiya waa jahli. Mudaaharaadku waa cabasho ilbaxnimo oo aadamuhu leeyahy. Ninka diidahay muxuu yahay? Ma dictator ba mase waa nin dimuqraadi ku yimid oo caqliga ku shaqaynaya? Ilahay baan idinku dhaarsheeyey. Hadduu yidhahdo ka waran haddana mudaharaadka anigu kayga laygu taageerayo, laygu mashxarada iyo wasiiradda niinkada iyo mashxaradu ay kabeebayda ku garaacay futada kulolayso waa sax, midka laygaga cabanayana waa khalad, ka warran iyada waa dhacday, waa isku meel, waa xaggee? Waa meesha la yidhahda haddii laidinkeeda leeyahay taalada jirkadaas un waay kasoo gudub. Haddii marka ay mid noqoto ka warrama. Aad baad u mahadsantihiin dadka nabigeena ku saliyey calayhi salaatu wasalaam, ku wada saliyana. Intaa kadib dadkan maaragtay anyaanyufka ahi xikmaddu ma gasho. Waxa aad ka hadlayso waxaan ahayn baa ilan waa anyaanyufe, anyaanyuf qoor meesha uu ka hadlayo. Anyaanyufku waa dhaqan inay hoosta ka yaanwleeyaan ay hoosta ka ciyaan. Ilaan dad maaha ilaan dad buuxa ma ahan, awal baanay isir hagaagisa ka imanin, laakiin qof danbaa aamini doontaa iyadoona isweydiin leh sababkan anyaanyufka. Waxaan doonayaa marka doqon la aaminay dabeecaddeedii waa ahayd waa tan. Maxaan doonayaa marka dadka Soomaaliyeed maalin walba inay dhib ku jiraan, inay maalin walba mashaakil aaminaan sax maaha. Waa in taariikhda wax laga bartaa, laguna dhaqmaa, layskana ilaaliyaa qofka mar walba uu dhib ka yimaado. Waa in loo fiirsadaa dad qofka maalin walba gobonnimada ka shaqeeya, qofka wax soo dhisa, laakiin danaystaha, danaysta waayo waa dictatorka, waa in la iska ilaaliyaa. Wallahi billahi tallah, dab meesha uu kugu dambiskiisa waa la iska eegaa. Waa taariikh dhacaysa, waana inaan wax ku dheefnaa, waa in aan berri iyo saa dambaba adeegsanaa, waa inaan ubadkeenna u sheegnaa inaysan taasoo kale iman. Qofaan wax qabtaba lahayn, kow, labo, saddex, maa la sugaa marka? No. Qofkii ka qaban lahaana abooba ugu heelinayaaba. War amaaba idil inay amaaba idil iyo Farmaajo amayba ahaayeenba dadka dadkan loogu tegi lahayo wax qabta la dhihi lahaaba, armayba ahaayeen, armaaba dadkii qaban lahaa. Ilan doqonka qofkaa qabata waanaad u hesho. Armawba Farmaajo iyo ninka la yidhahda dilay ku roon yahay, ninka la dhihi jiray Dabcasira ugu, anigu dadkaas meeshaasaan ku arkay Dabcasira ugu daacadsan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa aragtidayde, Dabcasira dadkaas ugu miiq badan, ugu caqli badan, ugu cadaalad badan oo Ilaahay la ogyahay. Haddii marka Dabcasirkii iyo Farmaajihii iyo idil oo dadkan qaban lahaa haddayba iyaga dhaqankoodu sidaan yahay, yah geelii horwaankiisi durduriyey nirgihiisii maxaad ka sugaysaa? Laa ilaaha illa Allah, aday ku caayaya. Waryaa, waryaa, waa la yaaba. Aad baan kuu salaamaya Afrikaan yare. Waryaarahen, haddaba ka soo gudub mudaaharaadka. Maxaa loo baahnaa? Dadku inay mudaaharadaan xaq ma u leeyihiin mase uma laha? Waa u leeyihiinoo waa cabasho ilbaxnimo ah. Haddii uu diidan yahay marka haddana u fiirso, dictator ma yahay mase maaha? U fiirso, haddii ay waxa uu dadku ay diidan yihiin, Farmaajo muxuu ula hadli waayey? Farmaajo muxuu ula hadli waayey? Fiiri, gaal iyo islaam haddaba waa gaal gaalka ah baa inta soo baxo bay dadku waxay ka cabanayaan buu kala hadlaa oo yidhahda war ma waxaas ka cabanaysaan? Ha, waxaasaan ka qabanaya. Muxuu dadka ula hadli waayey? Dictator ma yahay mase ma aha? Waaya, dictator muxuu yahay? Waa daniiste. Daniista dan ma noo yahay? Maya, dan nooma aha. Oo dadkeenu waxay u qaadan waayeen ee daniistaha waa iska dhacraa'ilayne oo dictator adduunku u qabsadaay. Adeer maya, dadkaasan uma samaysnin, sidaasaynan u samaysnayn. Shalay kuwii markii wax la qabanaya hawada lasoo xoreynayay ee ciidanka la dhisayay, anigu kuma raacsanin. Kuwa qeelinaya kuma raacsanin. Anigu waxaan ahay waxqabadkana qof raacsan. Qalala arimandeeq bedqabkeeda baa wax walba iiga weyn, wax walba bedqabkeeda iiga weyn. Adiguna waa inaad igala mid ahaataa, waayo iyadaan hanti ka leenahay. Maxay tahay? Waa dalkeennii hooyo, waa qarankeenii, waa bal horta meesha aan higsanayna, meeshaan gaarayna aan u soconay. Waxaan doonayaa marka dadka taageeraya inta dadku ilaan isku xanuun maahane, qof qof xanuunku waxaa jira moogtay u dujuumaya, sablaaleeyayo, cawaan ka dhigayo, ficitoog aan soo naqasho lahayn. War inta soo naqasho lehe wax waxaynaya ee isleh haddii lay ku ron yahay, war armuu saxan yahay. Waxaan rabaa inaad xisaabo badan isweydiisaan. Dalku haddii uu dumo, Farmaajo midda ugu nacbiyaan idiin sheegaya, waxaa la leeyahay war aan wada hadalno.
Yaynaan gacan shisheeye geline, aynu wada hadallo. Ayaa wada hadlaya dadka la tartamaya ee madaxweynenimada kula tartamaya? Xaq ma uu leeyihin Soomaaliya? Xasan Sheekh dumarkii oo gataa layidhi, waaya, waa gaday. Haye, aad baad African yar u mahadsantahay walaala. Waaya, dumarkii oo gata soo ha Xasan dembiga ugu weyn ku haysana kaas iyo maxay waaye iyo dadkii oo dhacay xoolo hantidoodii, dhulkoodii buu baabay. Markhaatiyanka ah Ilaahayna waa iisoo qabanaya. Nacam, ma ku taageeraya? Maya, laakiin igama sii jeedin karto waxaa Farmaajo wado, igama sii jeedin karto taas. Maxaa la yidhi khayr? Maxaa la yidhi ninka la yidhahdo Shariif? Maxaa lagu eedeeyey? Waa faldambiyeed. Kelmadda la yidhaahdo ma ogi, sax maahan. Dadkanaga dadka kama qabato. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku aamintay bad iyo beri iyo hawo. Hawo maba aynaan haysan, markaasuu gumaysi bay ku jirtay oo gacasha ay ku jirtay. Inuuna yidhahdo meelay ka baxday ma ogi, aniga weydiin, nimankaas weydiiya. Waa kelmad, waa weedh faldambiyeed ah, aan sax ahayn, aan la qaadan karin. Laakiin Farmaajo igama sii jeedin karto waxa uu samaynaya, kuma sii jeesan karo. Tanna wayla khalad waxa uu samaynaya, waa egaya dareenkeed iyo dadnimadeed baan leeyahay. Aniga waa ilma adeeraday labada nin, aniga qaas ahaan waa abtiyaaladay, laakiin dalkaa igala weyn abti iyo adeer iyo ina abti iyo seedi iyo wax laga wax walba. Bedqabka Maandeeq baa igala weyn. Garashadu waxaan doonayaa inaad soo ceshaan oo indhihiinu aysan noqon doqmihii indhahoodu meel qabteen. Yaa lagu bedelahayaa? Waa cay weeye Soomaaliyeed. Ha iscaayin ummadda Soomaaliyeed, ha caayin, gaf ha ka gelin. Ma dhici karto. Waxaa cay ah, firi, kuwa ugu liita, ugu anyaanyubsan, kuwa waxay yidhahdeen 7 minute, 7 minute oo Farmaajo Khayre ku tegay. War 6 bilood, 6 bilood isagoo shaqaynaa laal dabada lagala dhacay. Farmaajo soo ahayn 6 bilood. Khayre wuxuu shaqeeyey 3 sano iyo 6 bilood iyo beryuu shaqeeyey. Fiiriday, markaasaa si aan sharci ahayna lagu riday. Maasha Allah tabaarak. Markaasuu kana tegey, uu ka tanasulay oo uu ummadii Soomaaliyeed iyo dalkan si u bad qabo buu uga tegey. Balday hadda Farmaajana lacag buu qaata la siiyey, 6 bilood bay laad kula dhaceen. Markaasuu dibadda uga baxay, inta weliba Kambaale looga yeeray weliba. Waxaan rabaa marka, ma doonaya marka inaan waxaa noocaasa la kaftano, la hadalno, la sheekaysano. Goday inta qotaan bay yidhahdaan aan tartanna, waana indhale iyo iyagii baa ku dhacaya daraq. Waa markaan leeyahay cawaanka ficituuga ah, anyaanyufka ugaarsadaha ah ee aan xalaalna weligii cunin, baktigana lagu anqariyey, garashadana ka saboolka ah, hadday xataa kula fadhi ku dirirayaan, iyagiibaa god isu qodaya. Wallaahi bilaahi talaahi, waxay ku leeyihin 7, 7 minute, 7 minute. Maxay tamacayaa? Si sharciya markii lagu rido oo wuxuu ay sharci ahaayeen bay digasho leedahay, laakiin tanu sharaftiisii baad dhisaysaa isaga oo maxay tahay, brother? Ninkii ciidanka soo dhisay ay dib u weerareen waa inan gumeed dhaqankii iyo nin gobahoo wax soo dhisay. Day hadda, nin gobah oo wax soo dhisay oo qaran u shaqaynayay iyo inan gumeed ugaarsata ah oo ku weeraray ciidankii ninkii u dhisay. Khayre ma wuxuu usoo dhisayey ciidanka in dictator uu u abuuro oo uu dadkii ay ka dhashayna loo dhisay ku weeraro si danaysi ah, gacan ku dhiiglanimo ah, nacasnimo ah, burburin ah? Ma inuu ugu weeraray ahayd, mase waxay ahayd wixii loo dhisay oo ah oo Khayre wuxuu u dhisay inay cadowga Shabaabul Shaydaan la diriraan, dadka iyo dalkana xoreeyaan? Mise dictatorku u dhisay? Waa su-aal. Marka anyaanyufka meelaha ay doodaha ka fiiriyaan baa waxay tahay anyaanyuf waa anyaanyuf. Laakiin alxamdulilah, dad noole inay jiraan oon kamid ahay baan aaminsana, gob ah, laabta ka gob ah, diinta ka gob ah, dhaqanka ka gob ah, aragtida ka gob ah, oo waxaan iskaga durdurinaysa. Ma i celin kartaa adoo caqligaagu yahay 7 minute? Ma i celin kartaa? War 7 minute aday dan ku ahayd ee muxuu ahay isheeg inuu ku tago, inuu ku tanaasulo. Waana taariikhdiisa siyaasadeed aan weligii Khayre ka hari doonin. Sida Farmaajo inuu dadka laayo, inuu dadka inuu isku dhajiyo kursiga, in uu yidhahdo waa doonahayaa ee dalka uu baabi'iya, Khayre cayo ahaan lahayd. Laakiin 7 minudoon sharci ahayn, aan ahayn aragtidii meesha la keenay in lagu rido, waa wax isagaa wax u qabanaya, siyaasadiisa dhisaya. Fiiri haddana inuu haddana yidhi anigoo og baan iskaga tegay. Waa xilkasnimo Maandeeq bidqabkeeda ah oo aan tolkii iyo walaalihii oo Soomaaliyeed uusan geedo hoostood inta geeyo aysan dhihin na waraabiya iyo biyana siiya, sida tii Maxamed Siyaad Barre kaleete geedaha loo hoos galay Na waraabiya jinni idin la tegay inaad waxaasuu ka hor yimid. Inaad marka adigu asiga ku dhaliisho waa ayaan darro iyo isir xumo iyo dhaqan xumo iyo garasho gaabni iyo ayaanyuufnimo iyo ficii tugnimo iyo cawaannimo la kor dhibay, la hoos dhibay, laagoday alla ku qaad baana lagu soo xiraaho laagoday ku ah laagoday soo maaha. Qodhay iyo xeraday dhulka dhaqankay markhaatiga waxaa ii kacaya inta garashada inaanan gumeed ahayn. Waxaan leeyahay ha ugaarsan ee geel dhaqo, digir beero, qara beero, aad gob ahaatee maqaarkana dhoofso si aad gob u ahaato, balaayaa ku dhibsatee. Intaas markaan intaa uga gudbo, ciidamada qalabka sida iyo muxuu horta dadka maamul goboleedyada aan dadka dhibsaday Muuse Biixi iyo Deni iyo Axmed Madoobe, waxaan leeyahay war ilma adeerayaalo, warkii hore war soo dhaaf oo waayeel qolof laha yimid, aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oon mas'uuliyad lahayn, oo yidhi wixii ummadda Soomaaliyeed ugu ammaanaysatay baan ka tanasulay, markaasaan isu tanasulay. Oo maxay tahay sharcigii qof iyo coda maantay ahayd doorashadu bishaanay ahayd in la qabto, baan tuurayo mas-uulka ummadda Soomaliyeed amaanada Soomaaliyeed ugu ammaanaysatay iyo guddigii doorashooyinka madaxa bannaan baan isla tuuray. Markaasaan waxaan ka doorbiday afar doofaar iyo waxaa la yidhi ugaarsaday awr xun iyo eeya lagama ag waayo, afar eey oo uu balaq u tuuro iyo awr xun reer aw mudday ama ina aw mudday ya muxuu yiri horta reer aw mudday weliga ima maqal balaayadeeda dhibsan day. Hadda baan Galmudug xildhibaanadeeda soo heli maayo, Galmudug xildhibaanadeeda guddigeeda iyo senataradeeda iyo soo heli maayo guddigeeda iyo senataradeeda iyo xildhibaanadeeda. Haa, Hirshabeelle soo heli maayo. Haa, iskugu kaydar xisaabtaasuu degsaday. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed soo heli maayo. Haa, 16 gadaa igu dar. Haye, waa xisaab. Guuleedaba god oo Isaaq ii booba iigu dar asagana. Intaas xisaab ma tahay? Haa, wixii kalood ku loolami kartana sharci muxuu yahay iyo ammaane iyo aamin iyo umadnimo iyo madaxweynenimo iyo mas-uuliyad maxay tahay? Muxuu yiri ninkii? Maxay tahay? Waa laba afmaroojiso. Ilaahow aan asaas yeelin miyay ka badan tahay buu taagan yahay. Cidluu kaga tegey. Muxuu yidhi marka? Waa tanasulayo ummaddii Soomaaliyeed waa u tanasulay. Ma tanasul baa taasi? Maxay tahay macnaheedu? Waa tanasulay, anaana isu tanasulay. Weligay ma maqal anugu. Anaa waa tanasulay, anaana isu tanasulay, nafteeda u tanasulay. Ammaanadii ummaddu i dhiibatay baan ka tanasulay baanaan maqal. Iska dhaaf, anaa tanasulay isuna tanasulay. Kasoo gudub, soo haddana soo dhaaf. Ammaanadii ummaddu i dhiibatay iyo mas-uuliyadda i dhiibatay aniga layma dhiibinay, Daniyaa loo dhiibo, warqadoo kusoo xarxariiqday markii la tuuri lahaa. Ma maqlaysaan? He, Daniyaa soo xarxariiqday. Dani ma madaxweyne noo ahaa annaga? Ma ammaanaan u dhiibanay? Ma sharci hayu inoo ahaa? War wuxuu caaqsanaa caqliga noocaasaa la yidhaha waa tanasulay, tanasulka abba. Iyo kadib sheekadii ahayd hooyo haddaadan dhalin ma joogneen mogtaa hooy, haddaysan dhalin ma joogi lahay yaa haddaan na soo korin hoy ma halkan joogi lahay. Riwaayadii sheekadii dibiga iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor baa waxay igu tageen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo iyo Deni. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal bulaacadda bulaacaddu dhashay waxay noo sheegayaan ee loo sheegaya. War bulaacad buu ku shubaya ma hunqaaca? Bulaacad baa bulaacadan hunqaacada iyo dhareerka iyo duufka iyo saxarada iyo kaadida diidan yaa loo sheegaya. Inta duufka hadda waa qaadanaysaa isir xun, asal xun, farac xun, waxaan dhaqan lahayn oon diin lahayn oon asal lahayn oon caqli lahayn oon damiir lahayn oon cawaan waa iska qaadanayaan iyo ficituga ilaan caqli baan jirin, dareen baan jirin, damiirka celiyaan jirin. Laakiin dadka damiirka iyo diinta iyo dhaqanka iyo ehelka iyo ka gobta iyo mari mayso diiday. Shalay maxaan taageeray? Shalay wax allaale in jaamacadda lasoo xoreeyo, in iskuuladii lasoo xoreeyo, dadka gacantooda laga soo bixiyo haystay 65,000 oo arday ay maaragtay waxbarasho galaan oon awood u lahayn oo dadkooda xoola haysan oo isbitaalkii Martiini iyo Banaadir lasoo xoreeyo, hawadii lasoo xoreeyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay lacagtii nagala cafiyo, ciidankii lasoo dhiso, maxaabiistii lasoo war dadkaasaan taageeray, waana sax weeye, gob baa lagu yaqaana. Laakiin anaa tanasulay, isuna tanasulay iyo dalkan jeclahay, labadaas suma kay qabato. Waxaana kala aqaanaa eber iyo hal, plus iyo minus, xumaan iyo fiicnaan.
Ama wanaag iyo xumaan. Waxaan kala aqaanaa dan gaara iyo dan guur. Waxaan kala aqaanaa qof iyo qaran. Waxaan kala aqaanaa qabiil iyo dal. Intaa marka ii kala saaran yihiin baan laba indhood leeyahoon, kana midna aan ku eegaya Xasan Sheekh iyo Shariif oo aanan ilaabayn waxay geysteen. Ima ilowsiin karto Farmaajo wuxuu maanta samaynayo. 100 jeer buu kasii xun yahay. War adeerow gaclay, kaasuu naagu gatay ninka la yidhahdo Xasan, laakiin kale naaga la gataba meesha loogu iman maayo. Naaga la gataba waaba haddii loogu yimaado, ilaan waa dadkiibaa isku le-anaya, isku baaba'aya, waa la isdilaya. Adeerow, kanu gabdhahiisu waa iska dhoofsan jiray, ma gabdha la dhoofiye ma la helaya? Allaan idinku dhaarshay. Haddii dadku ay noqdaan qax, qaajo iyo qabri, hadday wada galaan oo laysku dilo, adeer, maxaa soo haraya? Bedqabka mandeeq waa lagama maarmaan. Waa waxa koowaad ee ay tahay inaad indhahaaga ku hayso. Ma ahan Farmaajo, Farmaajo naaftuurka xumaayad mooday ey geed harsanaya inaad lasoo haraan hirta maahane. Waa in garashadaada aad soo celiso dalkaaga iyo dadkaaga marka hore horeysa. Xaguu ka talinaya hadduu intaba burburaan? Waxaan aad rabtay anyaanyufka ee daniistaha ah, xaguu ka talinaya haddii la burburo? Ciidankii ma sii jiraya? Ciidanka waa baaba'aya. Waxa la qabtayo ma sii jirayaan? Maya, waa baaba'aya. Kama tago, waxba ma hambeeyo. Dictatorka Maxamed Siyaad Barre wuxuu inoo yimid, u fiirso, 1960kii baynu xorriyad qaadanay. Xorriyadda markaan qaadanay, dowladdii ugu horreysay ee aan helnayo waxay noqotay dowladdii masuq maasuqa. Masuq maasuq waad ogtihiinoo hadda 8 bilood buuna haystaa oo dhaqankiisa waa ujeedaan, oo Muqdisho waxa ka dhacaya waa ujeedaan. Tuugtiibaa harcad dadka furanaysa. 8 bilood ka horna say ahayd waa ogeydeen. Harcad bay tuugtii ku furanaysaa. Wallaahi adoo aa lehbaa dadku kaa kala tegayaan bastooladley. Hadda waana ogeed magaaladu sideed, waa ogeed qashinka buuxa iyo wasaqda magaalada taalla. Rabbigan ku dhartay inaad indhaha ku hayn karin. Wallaahi bilaahi talaad indhaha ku hayn karin. Day hadda waa masuq maasuq. Sidaa iyadoo ay Xamar tahay baa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku afgambiyey ciidankii dalka loo dhisay, buu ku afgambiyey tii masuq maasuq ahayd. Dadku masuq maasuqii bay indhaha ku hayeen, oo Maxamed Siyaad Barre waxay ku door bidayeen masuq maasuqii bay diidanayeen. Dadka Soomaalida ma laha laba aragtiyood ma yeeshaan, oo tan inta fiirshaan tanna ma fiirin karaan, oo labadaba kama foojignaan karaan. Hal waxbay indhaha ku qabanaya sida Xasan Sheekh iyo Shariif. Ma nimankii nagaa gatay, badda gatay, halkaa unbay taagnaanayaan. War adeer kalena wuxuu samaynaya, Ilaahay caqli waa ku siiyey, asigana ku dar ee ku xisaabtan. Waxaan adi iska leh waa cay weeye, ceeb weeye. Qof hebel qofaan ahayn ama saddexdan waxaan ahayn nagama iman karaan. Dadka Soomaaliyeed waa ka badan yihiin intana ha caayin. Saddexdooda yaan ku bedelanaynaa, adeer? Boqolaal lagu bedesho dalka iyo dadku waa mujtamac dhan baynu nahay. Dad ka fiican oo 1000 jeer ka fiican baa naga buuxa. Miyaynan Ilaahay aqoon? Ceeb weeye inaan codkeenna taas nidhaahdo dad baaba ahaan nahayo, kuwaas aynugu jiro iyaga dhan war ma nihin, war ma nihin, war ma nihina waa nagu jiraa. Mid ka xunina waa nagu jiraa, mid ka fiicanina waa nagu jiraa. Waa inaan intaa garanaa. Ha caayin dadka. Intaa markaan intaa idhahdo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dalkii ku afgambiyey ciidankii loo dhisay. Waa tan maanta Khayre ciidankii uu soo dhisay dib uu xabadiyey. Waa tartii wey. Taariikhda waa la isticmaalaahee gablame wixii dhacay aan ka faa'iidi karin weligaa ha naqanin. Waa faa'iido wixii dhacay. Dhinac waa ka khasaara, dhinacna waa ka faa'iido. Dhinac waa ka khasaaro, dhib nagu dhacay wey. Dhinacna waa ka faa'iido oo wixii dhacay waxaan haysanaa aqoon nagu filan oo aan wax kala bixi karno. Taariikhdu samaheeda iyo xumaheeda waa la isticmaalaa. Waa wax shaybaar la geeyey, la baaray, waxtarkooda la ogyahay ama wax dhimistooda la ogyahay, sida vaccine oo kale, sida hadda talaalkan oo kale. Soo maydaan garan. Waxaan rabaa markaa ma ahan inaan sidaa cawaanta naqano. Xikmad walbo loo keeno oohin bay la tahay doqmaha ama ficii tuugga ama asal xunta ama farac xunta ama dhaqan xunta ama waxa lagu koriyey waxaynan garanayn iyo madaxa sagaara iyo baktiga. Xikmaddu ma gasho. Qofku xikmad inuu ku hadlo iyo inuu madax feenanayo waa iskugu mid. Inuu ooyay la tahay ama inuu qoslayay la tahay, caqli ma jiro. Marka yaynaan wada noqonin dadka noocaas ahee. Dad nooloo caqli lahoo, dareen lahoo, damiir lahoo wanaagsan aynu noqono, Islaam ah oo ay u kala saaran yihiin islaamnimada iyo qabiilku, ay u kala saaran yihiin qarannimada iyo qofku.
Dadkan dujuumaya Sablaale laisku karo balaayadu aragtay oo gaajo korka hoog ku dhacay. Waa ma aqaan ma gaajada yaa ilaa iyo dhuuxoodii xumaysay oo ay ka dhaxleen habartooyada hooga. Moogi moogi waa se walxaan uun la yaabo, waa yaabayo Ilaahay og. Waryaynaan saa wada noqon, yaana la isku qabadsiinin, yaana la isan idinku qabadsiinin xoogaa ka durka oo leeli og. Idinkuna hadhow sidooda kale ha noqonin. Haddii qabiilkiina nin uu yimaado qaabkaasoo u dhaqminaya, dib uga dega. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka durka, ka durka. Balaayay la neefsanayaan iyo hah iyo waxaynaan arag iyo hoog iyo ba iyo yaa iska jira. Intaa kadib wax yaroo raacina ka dhig. Waxaan doonayaa marka qarannimada yaan la dulmin. Dulmiga adiga kugu dhacay ee adiga walaalkaa kula dhashay oo da'da kaa weyn ama da'da kaa yar ah oo ama Daniya ama Axmedo uu kugu dhigay waa daalim weeye, anaa kugu raacsan. Laakiin madii aysan kugu iyo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo Shariif ha samaynin. Hooyadii adiga ku dhashay feer ha kula naqan, waa qarannimada. Kala qaad qofkii owel wax ku yeelay iyo inaad mid kaloo dhaalim ah aad u qaadato, waxay ka dhigan tahay walaalka og feer kugu dhuftay ama aad ka cabanaysay hooyadaa ka aarsatay. Maandeeq waxba kuma dhimin, qarannimadu waxba kuma. Taadii baad ku tumanaysaa ee labadaada indhood fur, fur indhahaaga. Intaasaan leeyahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan Cabdi Cali walaal ku salaamay, aad baan ku salaamay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliya, waxaan doonayaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya inaan mid u sheego. Waxa laydiin soo dhisayo, waxaad ku sharfan tihiin waa difaaca dalka iyo dadka. Calooshood u shaqaystayaal inaad noqoteen ma ahan wixii laydiin soo dhisay, ma ahan sharafkiina, ma aha waxaad ku ammaanan tihiin inaad calooshooda u shaqaystayaal, qof u shaqeeya noqotaan ee aad ummadda Soomaaliyeed ama shacabkiinii inaad dib uga soo noqotaan aad rasaasaysaan. Waa calooshii u shaqaystanimo, mana ahan waxaad ku sharfantihiin. Haddaba garta masiirkiina ummadeed, garta sharaftiina, garta hawshiina, garta waxaad ku habboontihiin, midna ogaada. Haddaad maanta weligiin iyo allihiin, weligiin iyo allihiin haddaad iswaashaan, haddaad u dagaalantaan, calooshii u shaqaysta tihiin naqataan, ogaada kuwii hore unbaad ahaanaysaan. Maxaynu dhahan jirnay? Ciidamo qalabka sida oo ugu awood badan, ugu dhisan Geeska Afrika yaa cunay shacabka. Wallaahi feentay iyo bilaahi iyo tallaahi, shacab lalama dagaalami karo. Idinkoo aan sharaf lahayn, idinkoo dhintay, idinkoo karaamo seegay, idinkoo sharaftii aad lahaan lahaydeen waayey bay idiin dhammaanaysaa meesha aad ka baxaysaan oo wada tuug iyo ahlunaar walaalkii dilay oo Islaam dilay ah oo nacladii kugu dhacday oo aan sharaf lahayn oo sharaftiisii dayacay, ceebna ku bedeshay iyo waxaan weligaa kaa harin iyo cadaab kuu dambaysa baad soo hari doontaan. Dadkuna waa idinka adkaanayaan oo shacabku waa idinka adkaan doonaan intayda la dareeraan. Waxaad yeeshaan waa in aad taqaanaan waxa aad qabanaysaan, waxa sharafkiina ku jira iyo wixii dalkan u dana. Calooshi u shaqaysanima Farmaajo u shaqeeya waa calooshaada u shaqayso, waa ay qoorta ka xiran ahaw. War dal baa laydin dhisay, Farmaajo laydinma dhisin. Kii idin dhisay baa laydin diray, markaasaad kasaas ku rideen. Samayadaan garan. Waxaan doonayaa dhowr wax soo qorqoraya baan aada ugu qoslayo. Waxaan idhi maxaa gocandho qaran iyo maxaa gocandho qaran iyo gaagaabyo noo yimi? Maxaa gocandho qaran iyo qaran gocandho qaran? Gocandho waxaa la yidhahdaa geed dadka mudda oo meelaha baadiyaha lagu arko, ya oo dadka mudmuddo iyo gaagaabyo waad garanaysaanoo waa dadka inay gaaban yihiin. Farmaajoy qarannimadii Soomaaliya oo dhanba ka dooranayeen. Farmaajo wala soo haraanaya sida geed, sida ey haraadan oo geed hoos fadhiya. Ma xigmad dhaqmaa ninka maanta Farmaajo ku raacsan? Waa tanasulay, anaana isu tanasulay. Markaasuu ku leeyahay hadda madaxweyne waa tanasulay. Muxuu ka tanasulay? Hog balaaya ha kaaga tanasulay. Muxuu ka tanasulay? Sharcigay aaway? Dadku way u dhiibteen, haguu geeyey? Dani baa xarxariiqday, afkiisa ma kala hayno. Adaa oran kara maya hadda waxaa weeye ma garanaysa maya hadda, laakiin bay raaciyaan mogta.
Coming. Dibadda waxaa ii taagan injineerkii gaaska aqalka ah. Sidaa aawadeed aad baan idiin salaamayaa. Waxaan se leeyahay baraaruga dalka, dadka iyo diintana ha siiya waxa ugu sarreeya ee muhiimadda leh. Farmaajona waa khaa'inal wadan. Waxaanse iigu xigi doonaa barnaamijkan barnaamij dood wadaag ah oo telefoon aan idinku soo qabanayo, dabeetana aynuga doodi doono. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo naclatullaahi daniista dadka iyo dalka ka danaysta bullaacadaha uu ku shubtana cadaabtaa kasii hoos marana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka annagaa leh.